Wax la calaliyo ciish nafaqalo, calaf iyo macaan, dhadhan caanalo, cilmiyaysanoo caafimaad uro, daambiri cuno, daambiri cuno yumbiga cantu.
Kalluumaysiga Soomaaliya waxa uu leeyahay taariikh dheer, waxa uuna soo maray marxalado kala duwan. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika waxay leedahay xeeb dhererkeedu yahay 3333 kilomitir, taas oo ka mid ah kuwa ugu dheer ee qaaradda Afrika. Xeebtan ayaa ka dhigaysa kalluumaysiga mid muhiim u ah dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaalida. Bulshada Soomaaliyeed waxay muddo dheer ku tiirsanaayeen kalluumaysiga si ay ugu daboolaan baahiyahooda cunto iyo dhaqaale. Markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay sanadkii 1960-kii, waxaa samaysmay dadaallo lagu casriyeynayo kalluumaysiga.
60-kii ilaa iyo 70-kii runtii wax soo saarka oo dhinaca ganacsiga kalluumaysiga ah aad uma usii badneen. 1970-kii wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayay in saddexda qeybooda wax soo saarka inuu kalluumaysiga qayb ka yahay laga xoojiyo.
Markaan kasoo bilaabno, aniga waxaan kusoo biiray 1985-tii wasaaradda kalluumeysiga kusoo biiray. Waxay ahayd waa shaqada waa yareed, waa ma badneen. Okay, maxay wasaaradda samayn jirtay? Waxay samayn jirtay tababaro badan u samayn jirtay iskaashatooyinka, tababaraa loo sameynayay dadka daneynaya, iskaashata loo sameynayay. Waxaa jiray wax la yidhaaho dadkan shaqaalaha dowladda oo la jiheeyo, lagu jiheeyo beeraha, lagu jiheey jiray kalluumeysiga, lagu jiheeyo xoolaha.
Waxaa jiraan warshado oo khaasatan la dhihi karo xeebaha loogu talagalay, min laga soo bilaabo Berbera ilaa Kismaayo. Marka xooggeedana waxa waaye meelo dhexe ayaa waxaa ku jiraan warshadeyn. Hase yeeshee Qandala iyo Xaabo iyo warshadeyn waxay ahaayeen ku dhisan gasacadaynta.
Soomaaliya sanadkii 1983-kii waxay yeelatay shan markab oo kalluumaysi ah, taasi oo ay maamuli jirtay shirkadda Shifco, kuwaasi oo kalluunka Soomaaliya uu iibgeyn jiray dalka dibaddiisa. Dagaaladii sukeeye ee dalka ka dhacay sanadkii 1990-kii ayaa si weyn u saameeyey kalluumaysiga. Qalabka kalluumaysiga iyo kaabayaashii muhiimka ahaa waa ay burbureen, taas oo hoos u dhigtay wax soo saarkii guud ee kalluumaysiga. Soomaaliya waxay leedahay khayraad kalluun oo aad u fara badan iyo khayraad kale oo badeed.
Cuntada badda ku cunto badeedka marka la yiraahdo ama seafoodka, waxaa la sheegaa ilaa 600 oo species ama nooc oo kalluumaysi ah, kalluun ah oo kala duwan inay ku jirto badda Soomaaliya, ilaa 400 oo kamid ah inay commercial yihiin ama ay geli karaan ganacsi geli karaan. Laakiin annaga hadda waxa aan ka dhoofino oo aan ka shaqeyno waxyaabo kooban, aad u kooban waaye, oo kalluunka noociisa kamid sida tuunada iyo kingfishka iyo malay hoosaadka malayga la yiraahdo ama grouperka, snapperka, emeraldka malay hoosaadka la yiraahdo iyo lobsterka ama argoosatada iyo haddii bid maayo waxyaabaha lamidka octopuska iyo waxyaabahaasaan hadda dhoofinaa.
Kingfish iyo jeedarka labaas. Midka saddexaad waxaa waaye waa kalluunka qoloflaha ah, gaduudowga la yiraahdo maarata, waa grouperka iyo snapperka aadaa loo jecel yahay, isagana wuu fiican yahay, waana kan ugu nafaqada badan la kaas waayo oo maraqa laga cabo, hilibkana maarata la samaysto waayo. Labaas noocba aaday u buuxaan Soomaaliya. Noocyada kale waa iska maaragtay, libaaxiyaa joogo, qubadiyaa taalo.
Kalluumaysiga Soomaaliya waxaa ka muuqda horumar iyo isbeddello. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana waxa ay sameeyeen warshado yaryar oo ka shaqeeyo dhoofinta kalluunka iyo laabab casri ah oo lagu hubiyo tayada kalluunka.
Laakiin kalluunka adduunyada macno weyn uu ka leeyahay oo cunitaankiisa aad u badan yahay, waana la jecel yahay, aadaa loo jecel yahay. Marka standardka la rabo in la gaaro dalka wuu ka maqnaan jiray. Runtii maanta waxaa farxada inay jiraan awooddii lagu hubin lahaa in la dhoofin karo malaay iyadoo standardkiina laka rabay aan gaarsiin karno. Annaga dhanna marka waxaana laka rabaa inaan ku baraarugsannahay, haddaan rabno ganacsiga inuu noo hagaago, in shuruucdaas la ilaaliyo. Qof kastoo ka mida shaqaalaha uu ku baraarugsanaado nadaafadda inay qayb weyn ka tahay inaad ka shaqaysatid kalluunka, oo meel kasta ay tahay meelaan wax yar oo jeermisa lahayn.
Waxa weeye dowladda ama dowladseedaba facility ay keentaa waxay fududeysaa caqabadaha horyaala dadka developmentka sameynaya ayay ka leexisaa. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno laboratorygan iyo kuwa la midka ah ee develop gareynayo shaqooyinka dalka u baahan yahay in laga qabto. Gaar ahaan hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay inaad sample ka soo qaadeen kalluunkii.
Waxaan aada ugu faraxsan laga soo bandhigay shaybaarkan inuu awood u leeyahay in uu la tartamo shaybaarada heer gobol iyo heer caalami, waana wax runtii u baahan in lagu ammaano dadkii ka shaqeeyey ee coriyey ee isku dayey inay waqti dheer geliyaan hawshaas.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo kalluumaysiga dalka labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay diiradda saartay kobcinta wax soo saarka kalluunka, ilaalinta khayraadka badda, helidda suuqyo cusub oo lagu iibgeeyo kalluunka Soomaalida, iyo abuurista fursado dhaqaale oo waara. Ayada oo ka duulaysa qorshaha wasaaradda ee maalgashiga, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku qabatay shirka dhiirigelinta maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya oo uu daah furay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Soomaalida iyo saaxiibadaba, Soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado, inaan kala faa'iidaysano.
Ee ka bilowmi doono isbeddel dhaqaale oo runtii deg deg ah. Waxaan rajaynayaa noqotaan dadka Soomaaliyeed ee isbeddelka muuqda ku yeesha dalkan inta uu hadda horu socdo.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah waxay leedahay qorshayaal dhowr ah oo sannadaha soo socda lagu horumarinayo kalluumaysiga.
Waxaan aaminsannahay muddo dheer ma qaadan doonto, kalluumaysiga dalkana waa kicinaynaa insha Allahu tacaala. Meesha hadda uu joogo ma sii joogi doono. Qorshayaal ayaan wadnaa. Waxaa la dhammaystiray sharcigii kalluumaysiga. Waxaan sameynay 10 sano oo istaraatiiji ah ayaan sameynay oo loogu talagalay waddankan inaan ku hagno qaabkii kalluumaysiga loo horumarin lahaa.
Haddaba maxay yihiin caqabadaha haysta horumarinta kalluumaysiga?
Caqabadooda hadda ugu waaweyn oo waxyaabahan haysta, mid waa meesha kalluunka uu kasoo degayo. Soomaaliya geeska gees kama jirto deked kalluumaysatada u gaara oo ay leedahay kama jirto. Ama waxaa la yihahdo fish landing site wax la yihahdo kalluunka kusoo dego. Taasna waxay keenaysaa in kalluunka uu xeebta lagu soo daadiyo oo isagoo ciid iyo wasaqda iyo wixii oo dhan lagu nadaafadiisa wixiisa aad u xumaato. Marka caqabada noogu weyn waa inaysan jirin dekeda kalluumaysi oo kalluumaysatada ay gaar u leeyihiin. Taasna baahi weyn ayaanu qabnaa. Waxaa kaloo caqabada labaad oo ugu weyn oon haysato ay tahay tamarta ama energy-ga. Meelaha wax lagu hayo oo kalluunka lagu process gareeyo kulligood waxay u baahan yihiin koronto joogto 24-ka saaca. Waana fahmi kartaa wadankan korontadu aad qaali u tahay ama energy-ga.
Kalluun caynbacay cunis diyaaraho.